Abiigal sida loo kala fiiri rafkooda. Jabka khawaarijta maxaad ka leedahay? Halkaa qori suuga baa yaalla, halkaana maxaa yaalla oo kale?
Waa muuqaalada ay soo bandhigeen ciidamada wadajirka ah ee ka kooban kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo kumaandoska Danab ee militariga Soomaaliya, kadib markii ay maanta gudaha u galeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo maalintii shalay weerar dagaal oo aada u xooggan ay ku qabsadeen ururka Shabaab. Dagaal saacadii lasoo dhaafay mar kale deegaanka ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo isu dhinac ah iyo ururkii Shabaab ee deegaanka ku sugnaa ayaa u suuro gelisay ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandoska Danab ee militariga Soomaaliya in si buuxda ay gacanta kula wareegaan, inay si buuxda ula wareegaan gacan ku-haynta deegaankaasi. Dagaalkii maanta ka dhacay gudaha deegaanka Kudhaa waxa uu geystay khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada soo kala gaaray. Saraakiisha ciidanka Jubbaland oo goobta kula hadlay warfiyeenka waxay shaaca ka qaadeen in ay burburiyeen gaadiid ay lahayn ururka Shabaab, lana dilay tiro badan oo ka mid a xubnaha dagaalyahanada Al-Shabaab, inkastoo ay si dhab ah u shaacin tirada rasmiga oo ay ka dileen ururka Al-Shabaab. Dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Kudhaa waxa uu aada uga xoog badnaa marka la eego midkii shalay, maadaama saacado badan uu qaatay, taasi oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ee militariga Soomaaliya iska kaashadeen si ay gacan kuhaynta deegaanka mar kale dib ula wareegaan. Waxaana lagu soo waramayaa in guud ahaan deegaanka ay ciidamadu haatan howlgalo ka wadaan, iyadoo ay geesta kale aanu jirin xog ku saabsan in dhinacyada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya gacan siiyeen ama in kale. Ururka Al-Shabaab ciidanka Jubbaland ayaa waayadii ugu dambeeyey dagaaladan oo kale uu ku dhex marayay Jubbada Hoose. Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.